Adoo kambaniga magaciisa waxaas dhan ka dhacaya, maxaa qabataa, baayo?
Ani xayeysiina sameeya.
Wuu TikToka caan ka tahay, waa lagu yaqaanaa miya adina?
Maya, page-kooda caani, ani caan miihi. So waxaa laga yaabaa inaa maanta sida adiga kugu imaado inaa caan u noqdo.
Sida loo hadlo waa taqaantaa, quruxda waxaa kuu sii dheer af Soomaaliya kuu fadhiya, mafahan?
Waa mahadsantahay, barasho wanaagsan.
Masha Allah.
Waa ku faraxsanahay inaa maanta waqtigaaga waqtiga siisid.
Wanaagsan. Anoo weliba caalamiintadii dhex ku jira gabar qurux badan inaan arkaan la hadlaana xataa waxay ii tahay energy boost ay ii tahay, ma fahan?
Oh, thank you.
Okay. And odayga hadalkii uu gagafaya burcido. Saana isku arka burcido, qalanjo qurxan haddaa arko waa qalqalaa burcido, ma fahantahay?
Oo cada.
Anaa ku dhahay qofba qofuu ka burji sareeyaa, ma maqashay?
Waa ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad, waqti qurux badan oo ku rajeynayaa.
Insha Allah, anigana sidoo kaleeto ku rajeynaya.
See you again.
Ay boqortooyo.
Si u degahe ideji.
Ani maaba rababa inaa iga degtid.
Wallahi really ma garanayo sida loo degame.
Ilaahay xataa raalli kama aha umalaynaa inaa baxdid.
Maxaa dhacee?
I don't know, you see?
Waxaa isdhahay haddaa ishe kaamirada furtid filter la'aan sidee noqon doontaa?
Adiga filter uma baahnidba, macnaha real life markii lagu abuurayaaba filterka quruxda adiga macnaha hadiid ahaan laguu sii, ma fahanta? Filterka waxaa u baahan dadka markii quruxda la qaybinayay soo yara habsaama, ma fahanta? Ama soo yara daahay ama dadka la ilaawo, ma fahmin?
Haddaa laakiin hooyada ii ducee lahayd, wiil adiga camal heli lahaay.
Ducadii hooyo waa lagu aqbal, waana sababta u wada hadloona ani adiga.
Oh my God.
Haddaa habaarantaa inta ma imaan lahayn oo walaahi.
Soomahan.
Qalanja qalanja u eg tahay, how tall are you?
Haddaa sii istaaga waa kasii daran tahay. Ma istaagaa?
Haddaa nugu qaadanaysa carankaa diidin.
Alla, way, way, way. Mar kale insha Allah.
May, laakiin dhirkaa meeqa waaya?
Ani 1 mitir iyo 70 ay.
Aloora macnaha ilmahena basketballayaal ha ku hadlin waay.
Soomahan wayna qurux badnaanayaan.
Ooh. Gabdhuhu adiga ha ku ekaadaan, weli wiilashan aniga i ekaadaan.
Oh my God. Waa dhamaatay. So hooyaday iyo aabahey saasay u kala qaateen bo. Wiilasha aabahey u ekaadeen, hooyaday gabdhaha u ekaadeen.
Ooh, maasha Allah.
Haddana Faraca usii leenahay.
Okay, familkiina mataano firma u leeyihiin?
May.
Anay igu jiraan, hawalwelin.
Wow.
Ma caruur jecesha adiga?
Haa, weliba uu aabahood korsanayo. Waa isla korinayna calashan dhexdeena ku koraayaan.
Uu noloshooda qayb ka yahay, waa ku fahmaya waxaa ka wadid.
Bas cunuga hadduu uu hooyo aabbo la soo koraan, so wax muu dhinno.
Honor waa ku salaama, Honor madaxdeeda waa ku salaama, brother. Soo dhawaa, qarasha igu socda, qalanjaan waqti la qaadanaya burcido. Soo dhawaa, my brother, that's my brother, ma fahamti?
Oh, waa salaam anine.
Dumaashiyaa ku salaamaysa, Honoro. Wuxuu dhahay waa kaa qaad burcido, haddaa aqal leedahay qoftaan dumaashi nooga dhig. Ha iga shakinin, brother, ha iga shakinin. Waddankaana iska dhiibi, faraha waa dhigtay, ma fahamti?
Oo cadaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa cunto karis isku tihiin, cunto karis?
Waa ka dambeeyaa bee. Alaab dhaqoolee necbanaya bis.
Anigana adduunka alaab dhaqo waa u jeclahay, shaqada waa kala qaadanaynaa.
Alla, saaki markaa soo baxayene waa soo duceystay.
Okay, maxaa kusoo duceysatay?
Kas waxaa ku duceystay qofkay inaa helo. Bas ani alaab jimca ka jimca dhaqaa.
Leefka intaana soo gelinin aan salaatu shukri tukadaba.
Maasha Allah. Soo laba soo duceystay, haddana waa ku daawadaa mogtahe inaa hooyo jeceshahayna waa arkaa. Anina adduunka hooyadii subaxda haddaa la hadlinba iima jirto.
Ooh. Ani xalay markaa seexanayo hooyo la hadla, laakiin saaka markaa soo kacaya leefka iska soo gala, been ma sheegi kari, moogtaha.
Bartaanaa fadhiyey, haddaa la hadlay ani hooyadii. Haddana adduunka waxaa u necbanaa inaaba ku jarabo, inay ayada jartaa jeclay.
Ooh, so aloor ma dhihi karnaa waxaan ka midaysanaa hooyo jacaylka, sidoo kaleeto waxaan ka midaysanaa ducada, sidoo kale waxaan ka midaysanaa inaan caruur jecelnahay.
Haddana maalina ku dhegeysanaya adoo dhehaysid qofta ani hooyaday i weydiiso caadi si aan caadi ahayn u jeclay gabar. Hadda kahor hooyadaa wacay dhahday, soo taleefankeeda ii dhiibtay, ilaa hadda ma iloobaa dhahday. Anina sirtaas waaba arkay. Hadda kabacdi waxaa ku weydiinayaa, hooyo see tahe? Hooyo mala hadashe? Hooyo la hadal.
Kaaga sii daranta, waxaan hubaa oo shaki iiga jirin, adi haddaa hooyo kuu geeyo inay hooyo i dhahayso. Dumarku way is yaqaaniin mogta. So hooyaday haddaan kuu geeyaan dhaho, hooyo qoftaanaa rabaa inaan kaaga dhigo, macnaha ilmahaaga ilmaha ayay u noqonayso hooyadood inaan ka dhigaan rabaa, hooyo horey ka approve garaynaya, xitaa ma dhehayso kaleeto qoftaan waxaa ku darsan.
Anini anuu hooyo sii jecel iyo hooyada markay aragtay ay qaadanayso, oh my God, I can't wait.
You mama- Your mama, she's gonna love me too, so yeah.
Sugi ilaahay. Gooro imaanaysa Xamar?
Waxaan rabay bishii lixaad, bishii toddobaad inaan imaado, laakiin ani adi haddaa isfahmna waxaa laga yaabaa bishii saddexaad ba inaan imaado.
I'm shy.
Dartaa usoo dhaqsan karaa, ma faham?
Somaan. Wuu ku sugayaa.
Ma diyaar waay. Xamar xaafadee ka joognaa?
Waa Beri.
Wiil ree waa beriya oo ree maaja ah kula hadlooyo.
Wow, hadda daa Xamar imaatay, xaafadeeda kusoo degaysaa miya?
Meel kale maanaaba aqaanaba.
Soo dhawow.
Qorshaha markii hore waxaa hotel iyo inaan wax booking garaysto, laakiin hadda hotel ma u socdo.
Hooyo hadda waa Beri bay degan tahay.
Taasaa u goyno, igu qaado.
Okay, I'm sorry.
Waana la daawanaya, ma raba hadhow hooyada in loo tago, ma fahmin.
Inaad soo salaantiina kusoo badiyaa rabee.
Ma adiga anaa macnaha hooyo nambarkaagaan soo siina, hooyo ayadaaba kusoo wacaysaba.
Anaa wacaayo.
Ooh, I like that too. Saaxiibey, adduunka waxaa u jeclaa gabar qurux badan, taqaanta sida loo labisto, haddana markay hadlayso oo markay quruxdeedu ku cajabiso kaliya aysan quruxdeedu ku cajabin, haddana hadalkeeda aa u riyaaqayso oo kaleeto. So dunidan qof dhammaysa ma jiro, laakiin qof hadduu dhammays u dhawaa lahay ama perfect la dhihi lahaa, qofkaasa waxa ugu dhowo perfect ah aduu ahaan lahaa, ma fahmin? Sababtoo ah qurux ha ku hadlin waaye, hadal ha ku hadlin waaye, deganaashaa kuusii dheer, dhoola caddayn qurux badanaa qabtaa, fanaxaa leedaha, fanax ficiid corona hore loo yiri. So ha ku hadlin waaye. Haddii nolosheeda inta ka dhiman la ii qoro inaan subax walba ku qooraansado markaan soo kaco, adoo weliba qoslaysid, waxa waa u qabi lahay, ma fahamta? Heer la gaara iima dhimanaa lahayn.
Oh, thank you so much. Hadalkii dhan igu xirmee. Agteeda qayli iyo buuq dhan ma yaalo. Deganaana jecelahay, jawi degan, noloshana deganaanay ku qurux badan tahay.
Okay. And one thing oo ani aad u necbaha wuxuu yahay beenta. Ninkeedaa soo wacay burcido.
Sorry.
Kuwa beenta u sheegaysaa kusoo wacayo miya?
Aan dhan nin dhan been muu sheegay. Beenuu kuu sheegay hadduu ku dhaho qoftaas anaa ku haysta hadduu ku dhaho.
Wax yar go'asaan iyo dheh, tintaadaa qaybta dambe laga arkoyaa. Waa kaya kii lacagta bajaajta saaka soo dira, shaqada lagu soo aadaa, wicitaan ugu waale. Burciidow, isdeji, markhaatiyaa tahay, dhaweeyaa tahay, qoftaan saa u ag joogtay dahana hortiis dafanaa joogay. Rootinima hal mar isug, hal mar isug, aan kaas meeg u qaatay, isug hal mar. Wicitaan raaxada uga honor mobay honor fiiri, mabo honor bulaleeru noo tuuroya waa gabar fiyoore.
Fiiri, hal mid aa kaa dhex galaa. Ani wiilalo aabihii dhalay oo
Tinta noo qari, tinta noo qari, wax yar tinta inta noo qari.
Tin maahan, tin maahan. Qamaara igu xiran. So bajaaj qof ma ii tuuro, walaalkii ii tuuro bis, only my brother.
Abba giririg aa yeeraysan oo giriiraa saartinaa telefonka.
Haa.
Ah, sorry, jaamkaa kugu badan, ma fahamti. Waxyaalaha ani aan necbaa waxa waaye, saameyn ma kugu yeelataa public opinionka ama fikradaha dadka?
Qof hadalkiisa ani wax saameyn ma igu yeeshto.
Hal mar abaaye, ma qofkaas telefoon ku damisa ama dhahda ha isoo wicin, anaa ku soo wacaya, hal mar wicitaan raaxada nooga qaaday.
Okay, hal mar waa kuu soo noqona insha Allah.
Haye boqortooyo.